A22s Ultra.
Bismillah, keen microphone. Ay, iska bax. Meeshaas la markii hadiya isbarasho hadidaa lay keenaaday. Anigaa lay dardarinayaa. Bas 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 bas, kala jooya, kala jooya. Maxaa noloshaan?
Iga tiiri nacabko macaan, ha iga teginig adantaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, mar kale muuqaalka channelka daawanaysa waa Faleembo Official. Waxaa garabkayga midig joogo Dhuuba Dhexyar oo channelka muddo dheer.
Channelkaanaa la bee waa ku dhex xiriirstay.
Aad iyo aad. Dhuuba, caawo todoba wiila meesha ku joogto.
Kaybo.
Toddobadaas wiil waxaa lagaa rabaa adiga dooqaaga inaad ugu dambeyn hal qof noo dooratid. Waa la isku dagaal doonaa, waa la isku dagaal doonaa. Laba laba wiila meesha kugu imaan doonaan. Qof walbo wuxuu la soo shartagaadaa lagaa rabaa inaad ka banaanka kale Aniga waa kaaga baxa, xaggan kuu fadhiisan doonaa.
banaanka biximo.
Labada wiil intay imaan doonaan, mid walba waa dhegeysan doontaa, hadalkiisaa sii doontaa. Ugu dambeyn midaa cuni doontaa. Toddobada wiil mid walba ugu dambeyn hal midaa cuni aa soo saari doonta. Mid walba soo u baxaayo hal qof aa kuu soo hari doono.
I know.
Mikrofonkayga qabso.
Muddaa taas.
Soo socdo marka Badri awo.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Meeshaan tartan adag ka socdo.
Waa usoo diyaar garow tartanka.
Afkaaga adinkaa waxaa ku kaysatid aa leedahay.
Diyaar waay tartanka, waxaa waaye kulley waa waxa usoo diyaar garoow waay.
Soo maa?
Haa.
Haye, meesha maxaa la imaatay? Ani maxay ku kasbi kartaa?
Wax micnaha gabar lagu kasbado.
Haye.
Wax uu qiimaha badan.
Haye.
Haa.
Maxaa
Kulley baa dhoola cadeyntaada ma fahanti iyo dhoola cadeyntii mar hadday iskaabaan faa'iido badan ka imaanayso.
Waa gartay.
Marka waxaan rajeynaya kulley adiga inuu ku hanto.
Maxaa qabataa?
Waxaa waaye hadda ma shaqeeyo, laakiin waa lii shaqeeyaa.
Waa lagu shaqeeyaa.
Waa lii shaqeeyaa.
Kaybo manajeraad macnii caata habo milkiile.
Si fiican milkiila ahay, milkiila shirkada ahay.
Maxaa Shirkadee shaqeysaa?
Waxaan soo saarnaa shirkado, shirkadii micnaha laba nooc waaye. Yaa mid waxay soo saartaa mataqaanaa bool biraa dadka la saaro wejiyada, ma fahanti, ilmaha carruurta.
Miya?
Kuwa midna xafaayadday soo saartaa. Marka laba shaqo.
Baa Dadka waaweyn maleela.
Waxaas dhan waxaa soo saarnaa.
Okay, wiilkaas mikrofonka. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Maxaa?
Leo Badri.
Iyo Badri. Magac weyn.
Magac culus waa no.
Magac weyn waay. Waa kuu qiraani. Xaalada?
Fiyowa.
Meesha yah.
Waa fiyowa.
Oo biyooda.
Haa.
Meesha wax waa la malayo way cumbo.
May adag kastoo inaa waalantaa umaleynaya.
Aniga? Hay, iska bax.
Hee.
Jawaab anina dhaho waalinta khalad kugu taaday.
May kastoo waa hadlaynaa, kastoo wax yar isiiyahay, fursad yar isiiya.
Indha baxaa leedahay.
Yaa.
Haddii aad joogi leed hadal aa hormarsatay.
Haye.
Ee waxaa kuu leeyahay meesha maxaa la imaatay? Ani maxay ku kasbi kartaa?
Waxaa kugu kasban karaa wax kastoo gabar lagu kasbado.
Haye, maxaa kale? Maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah hanti badan ayaa horta ii fadhiso.
Hantiya ku fadhiso.
Haa, bangiyaal badan.
Waayahay.
Fahmino?
Sax.
Inaa iga faa'iidaysataa ku fiican marka.
Haa. Haye, keen. Iska baxday.
Ani si baxa.
Iska bax, kaama elin. Sidaan joogliyo. Haye. Keen adee hadashay. Qabo. Soo dhawow.
Waa dhawa dhow.
Meeshaan ninaa lagu cunay. Hadda ama adaa guulaysaayo oo bax oo joogay ama kanaa baxaayo, labadiina midaa baxaayo. Maxay waana kartaane?
Si aniga waa isugu kalsoonahay, sina adiga waa kugu kalsoonahay.
Ku soco, markaasaa imaanaya.
Aniga ahaanteeda ragga waxaan dheerahay hanti, labo naxariis, saddex gabadha in aan bil kaste 29-keeda aan dalxiis ku geeyo meel walba meeshii ay jeceshahay. 29-ka mar walba ee bisha marayso dalxiisaa ku keenaya.
Aad dalxiis migii kartaa?
Marba marka la dhiibo markaas hadla aniga.
Yaa, okay.
Awalba maada hadli karin soomaa meel adigaa ka hadlayo.
Sax. Maxaa kale?
Horta marka hore labadan teleefon ayaa hadiyad kuugu wadaa.
Oh my God. Laba telefon hadiyad igu keentay.
Hadiyada kugu keenay. Waa iPhone Waa iPhone 16 iyo Samsung A22s Ultra.
Ma hadli karibe. Bismillah, keen microphone. Ay, iska bax. Meeshaas la markii hadiya isbarasho hadiyadaa lay keenaaday. Maxaa? Waa i daaweys, waa i daaweys, waa issalata walaal. Soo dhawow.
Waa ku salaamay.
Meeshaan markuu saax gacanta ku hayo. Waa 16, 14 iyo iPhone Ultra meel dheer ah ku taalaa. Maxaa meesha la taalaadi?
iPhone Ultra ma jiraa? Wallaahi wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta yacni waa arkayay dhowr qofood meeshan soo istaagtay.
Waa baxeen.
Oo baxeen. Qofna wuu joogay. Qofka ugu dambeeyay joog waa baxay.
Sax.
Qofkaan haddana soo istaagay. Waxaan jeclaysan lahay qofkaan inaan boos kala wareego.
Haye, adiga kartidaada. Ninkaa kartiisu kula wareegay.
Ugu horeyn yacni mar walba waxaan kusii lahay farxad aad u ballaaran.
Sax.
Because maxaa yeelay qofka quruxdan leh, dhabanadan dhalaalahay leh, indhahan quruxda badan leh, soo jiidasho leh, oo Ilaahay quruxdan u dhammaystiray.
Sax.
Yani qof dunidan adoo kale qarnigii mar baa dhalataa.
Waa gartay.
Xidigahaas wada ifaa aad u wada qurxooyin, balse waxaa kusii dhex jirta hal xidig kasii wada iftiin badan.
Waa gartay.
Marka xidigtaas yani si lagu helo aad u dhib badan tahay, ninkii hanti yani rageed eh.
Sax.
Sidee lagu hanti karaa? Waa marka waa kala Ana nin shaqeeya ahay.
Aad maxaa qabataa? Ma shaqaysaa?
Waa shaqaystaa.
Gym ma dhigataa?
Walaahi gymna marna waan dhigtaa, marna ma dhigto, because maxaa yeelay shaqadeeda aad u badan.
Okay, hadda labadiina isdagaal, qofkii dagaalkaas u guuleysto aani.
Teeda kale waxaa hadiyad ahaan horta ku sii lahay mobilka gacanta aan ku wato.
Haye, mobilkii ka saddexaad, alla meesha mobilka ka dhacay.
Gaari ayaa banaanka ii taagan furiis oo.
Ah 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 ah, iska bax. Maxaa?
Bruufaa wataa, alionoo kula soo baxaa, adduunya waa kasaa.
Miya hadda waxaa sadaayo baabuur haystaa, baabuur haystaa, mobile asiisa, mobile Warkiin waa cad yahay, isdagaalabo.
Alionoo wataa, bruufaa wataa.
Dhuuba dhaxyar ayaa ku qoran, dhuuba dhaxyar.
Ya.
Dhuuba dhaxyar ayaa.
Kana ku darso.
Hal midaan ugu kala saari karaa, labadiin waa adagtihiin. Isdagaal ninka dhulka la dhigtaani leh, ninka dhulka oo dhigto aabaxaayo.
Staafkeyga ii dagaalamaya, staff aa wataa.
Haye.
Staafkeyga.
Ayaa iyo ku dagaalamaya. Ay, iska daa, adi isila dagaal, staafkaa ma loo baano.
Laakiin midaa ku sheegaa, qof sidaan oo kale markaa hantinaysa maaragtay, staff ma loo baan ee naftaada inaa u huri kartaa muhiim ah.
Hooyo macaan darteed ayay igu qaadanaysaa, hooyadeed ayaan.
Hooyadeedee?
Caadi fiir, hooyaday waa okay, laakiin ninkaan iska celisaa laga rabaa.
Ayadaba haddaad u dhimo karin maaragtay, dartaada inaa urta diyaara u ahay hooyo kale.
Iska celiyo. Meeshaan dagaal adag aa kusoo socda. Nimankaan maxaalaan mobile iyaga ay keeneen, baabuuray laga keenay, ma hadli kari, laakiin meesha tabar iyo xoogaa la iska rabaa. Haye. Anigaa lay dardarinayaa. Bas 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 bas, kala jooya, kala jooya. Maxaa noloshaan?
Okay. Guuleysta waa iskaga jeedaa. One, two, three, action.
Qabo walaa qabso, koraa lagu qaaday, iska baxa. Buraakeen koraa lagu qaaday, adiga waa iska bixi kartaa. Haye, meeshaaneeto lacag iyo hanti ma jirto, waa lasdilooya. Adi soo soco, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah, meeshaan
Meeshaan rag aa isku jibiyeen.
Meesha ka dhacay waa arkay, laakiin in lagu dagaalo iyo qababac dhan ma aha.
Somaa. Hey.
In lagu dhaho soo tooseexo, weji dhaq bis.
Maxaa haysaa marka? Maxaa meeshaan la imaatay?
Meeshaana meesha anaa ku qanciyaa u imaada.
Haye.
Okaa.
Maxaa u qancin kartaa ani?
Codkeyga.
Bal soo soco, wax ii heesaa waaye, kurba idishee.
Soo maaha?
Haa.
Waxaas oo dhan waa ka baxaysaa, qababac iyo laba nin oo isku haga dagaashay.
Iska daadi.
Ma jirto adiga.
Dagaalka anaa ka dalbaday wad.
Dhadiga adigaan ku doortay, dhabtii adigaa i yeeshay, dharaaro hadday xumaadan wali dhinac kale ma eego, dhabeel muuqlo astaysan, dhabtii adi weeya dhuubo.
Allalalala.
Dhismaa guushee habowsan.
Haye.
Adaa idibkiisa toosin, dhibkayga adaa daboola, adaa dhawacayga diida, dhammaan xididada jirkayga dhigiyo u kala qaada dheefta.
Allalala, waxaa cod miyaa?
Yaa haysaa.
Waa adi marka markaa waa bixi.
Waa heesi karaa.
Ma heesi kartaa? Haye, sii mikrofonka.
Mikrofonkeen.
Meesha codaa la isku dilaayay.
Horta hal midaa ku sheegaa, ninkan fanaan waaye, fanaan laakiin oo dhaqaale aan haysanin waaye.
Dhaqaalo haysto.
Dhaqaale haddoo haysan lahaa heese badan oo Heese badan oo soo bixi lahaa.
Dhaqaale ma haysaa?
Maxaa ka mid ah dhaqaalo haysto hortiidii horta? Maxaa ka mid ah hortii waa kaasaa.
Horta adi hees hees.
Ani hal hees yaran kuu qaadaa.
Haye.
Manaa dhinto oo la dhaafuule, dharkayga lisaarine, xalee ugu dhaqee.
Maya.
Dhuuba dhareerkeede.
Waa kaaba yeel mikrofonka.
Hal dhaqaala haysta hadda waa ku sheegay.
Maya, dhaqaalo waa dhaqaalo la heli karaa.
Mobilada iyo
Nin wax walba ii saaran aniga.
Guys, ebel waxaa soo doonta qof dhimirka laa waa isku khasaariyey.
Waa idib daranta saa marka lagu dooro waayo dagaal ku geliyay wajixinyo. Nagu qaadi karaa kuu yimid aday ku taala. Sii soo dhawow.
Adhuhay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sata walaal macaan.
Waa fiicanahay aad iyo aad.
Aad u fiican tahay macaan.
Anigana aad u fiicanahay.
Ee, maxay haysaa? Meeshaan waa la isku dilay.
Horta waa arkay dagaal iyo buuq iyo kheyraa ka socday. Waxaas dagaal ma baahna, xeeladay u baahnayd bis.
Ee, hadda maxaa meesha la imaataa?
Wallaahi ani wax badan aa la imaaday. Horta magacaaga?
Maryan Dhuudhax yar.
Masha Allah, may Marina iga badan. Ama Saabir la dhahaa, barasho wanaagsan. Aad ugu faraxsanahay inaan magacaaga barto.
Sax.
Inaan maanta kusoo hor istaagana oo wax aad u qiimo badan. Weligiina ku hamin jirin inaan kusoo hor istaago. Maxaa yeelay in adiga kusoo hor istaago maanta waxay iga dhigan tahay farxaddeeda lama soo koobi karo. Horta xafladda degan tahay?
Xagga dhig.
Haye.
Maxaa haysataa? Meeshaa maxaa u soo hurtay? Ninkaa maxaa isaga celi kartaa?
Ninkan waxaa isaga celi karaa aniga war badan waxaayo. Nin mustaqbal doon ah, calaf doon ah.
Sax.
Raba inuu guursado, nolol fiican galo.
Sax.
Nin naftiisa u shaqaysto oo reerkiisa.
Gym dhigataa?
Yes.
Ilaa meeqa sano dhiganaysaa?
15 sano.
Okay.
15 sano gym dhiganaya.
Waxaan ku weydiinaa, lacag ma haysataa, ma shaqaystaa?
Haa, waa shaqaystaa, haa. Waa ku filan.
Marka hal muddaa ka cusub sameynay.
Yes.
Ninka ii qad. Kor u qaadsanan.
Hay kaale. Asaga raalli ma ka yahay? Raalli ma ka tahay?
Raalimkii ma wala qaada. Haddii lagu qaadi waayo waa jooga, haddii lagu qaadana maya waa lagu qaadaa.
Iska bax orod.
Asdhiibinayo.
Saan lagu qaadaa.
Isdejiyo daarat.
Sugmaya waa ku tusan ku qaadaya. Saan lagu qaadaa. Ay, raalli ma ka tahay?
Iska bax. Ah, ninka waa kaa xasada meel maxaa.
Bas waa biilay bas. Asagaa orda maahane. Asagaa orday. Hadduu wax yar cagaar uu kusii hayn lahaa, wuu joogi lahaa.
Qofka xiga soo dhowow.
Waa dhawax buuxsatahay.
Waa fiican.
Hadda kahor.
Dheg.
Maraysaa.
Kee waa joogay.
Maanta ma ku arkin inta ka baxday.
Waa joogay.
Migdaani ma joogin dhuumatee.
Wallahi waa
Warsi maxay leedahay?
Meeshaan niman way isku dileen. Mid waa la qaaday uu baxe, mid heesuu qaaday, mid uu warfaaday, mid maclaga haystaa u dhaha, mid hadiyaduu keenay.
Midaa la qaaday, ah?
Haa, ninka hore la qaaday.
Hay.
Ma agtiis maxaa ka qabanaani?
Sax waay.
Soo dhawaad meesha xalee ma tahay marka.
Wallaahi aniga niyahow.
Kaana ku hortahay in iska cizaraar waa.
Miyaa?
Oo meesha boos kala wareegtay.
Ani codaa ii fadhiyo. Kii cod ahay waa ku haya adi. Ani wax kale ma ku tartamaa, laakiin kii codaa waa ii fadhiyaa.
Lacag maystid?
Maya, balacag ma hayst.
Sidoo tahay.
Haa.
Dareestii qaad.
Kii codaa waa ku haya, laakiin ha ka cabsan. Okay, maxaa jeceshahay? Jecel ma jeceshahay?
Wax la ii qaadani, wax la ii qaad.
Alaaca ma jeceshahay?
Wax ii qaadidaa rabaan.
Agjoogaagu tamar buu ahaa lagu tanaadaye, halkaad igaga toosnayd baryahan waa barkumataale, iga tiiri nacabkoo macaan ha iga tegineege, adantaarka kuu soo dirtee ii tixgeli dookha, xiisuhu tandhaaf noqoy naftaad meel fog kaga taale, oo tusaale waxa iigu filan tooskanaan qawe, tacabkiyo xidhiidhkeena toos kuma wacnayn toose, kasoo noqo tabtii aad ahayd waan ku tabayaa.
Waxaa cod lagaa lahaa, ma shaqaysaa?
Aniga haa, wallaahi am electrical engineering.
Engineering.
Electrical ah.
Masha Allah. Ay keen. Iska bax. Iska bax. Meesha waxaa la dhahay doqa ii tegina la dhahay saa uu tagi karaa marka. Soo soco shaabka. Hey. Soo dhawow.
Dhuubo yaa dhuubo.
Meeshaan neeto murqaaniyaa baxay. Lacagaa baxday. Codaa reebtay ka war naagta lacagta jecel codaa reebata caawa.
Marka waxaa isku dilaysaa.
Bal meeshaan cod lee ma ogahay.
Raggii aana taanatiga kale aan lahayn oo codad kale macnaha heesaha uni yaqaanay baad isku dilaysaa miyaa marka?
Maxaa taqaani? Waa isku kindilaani.
Rag ba hadda isfeeray, meesha isku feeray. Annaga heesa ma isku feerayna.
Idinka heesa isku feera. Maadaama wax kale la helin.
Horta saa markaa kuu qiimeeyey. Wax lagugu misaaleyn karaa ma jirin.
Allah boy.
Wax walbaba adigii waa dheer.
Ha.
Yaa.
Labada wiil aniga bay qal rabaan marka dambe.
Jacayl waa dareen damax weeye aadamiga qalbigooda dego oo aragtida ku taareeye dubay aragtidaadii Naftu hay dareentayo, nafta dabar ku xidhataa, ka jeclaatay dumarkii, anna doonistaadii jirku hay tubaxshayo, nafta dabar ku xidhataa, ka jeclaatay dumarkii, adigaan dugsiiniyo kaa helay daryeelo, adigaan dugsiiniyo kaa helay daryeelo, qalabi daaxado furan igu deeqday dhuuboy.
Haye. Dhulka isku duuga. Keen wax kaloo dee balwaal xabisiga celi. Laasta waa tan. Laba dhinac heesas layga afuufooya, saliga afuufooya. Bal ku soco.
Walaahi ama u tanaasulaa saaxiibkayga, waxa waaye ninkaan boqor oo aaminsanahay.
Miya ay la janaatee?
Anaa tanaasul lahaa, waa iga hormartay.
Miya?
Waa iga hormartay.
Saaxiibtinimada saas waa. Maadaama guulaysta aa noqotay, heesta u dambeysay khad heestaa jeclaa ogtaano. Hay khad heesta.
Calaacalaha nuure canka ay u yaalaan qof kastaba caashaqo, calaacalaha nuure canka ay u yaalaan qof kastaba caashaqo, cidiyaa hadiyo jeer aan xilaanka looweyn, cidiyaa hadiyo jeer aan xilaanka looweyn, xubna wada cuduuno laysku wada cabiray iyo surka iyo cabadyaha, markii aan tiniyo xiriib casaankaaga dhehdaba la cajabay dhuuboy, calafninu ku raaxashaa cawo iyo ayaan lehe, calafninu ku raaxashaa cawo iyo ayaan lehe, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad idladli ku noolow, dhuubay dhexyar ku noolow.
Waa ka halkaas waxaa nooga ekaay barnaamijkeenii. Waxaan leenahay sidaasiyo nabadgelyo.